Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay Dhulbahante? Afartii qarni ee ugu dambeeyey, absheeg iyo awow ka sheekeeba, Daraawiishtu waxay ahaayeen waa Dhulbahantahay lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Waa caddaymo itus oo itaabsii ah, afkeeday kala daysan weydayey. Waa xabagta isu haysa ummadda Soomaaliyeed, waa qiyamka iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed leedahay leebariyada caalamka yaalla, waa badbaadiyihii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ka sokow, waxba laysula hadhi maayo. Maanta si qaawan baan ula hadlayaa cayayaanka iyo bukaan socodka. Ku soo dhawaada barnaamijka sina sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa goob kasta iyo goor kastaad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagano Dhulbahante, Dhulbahante, Daraawiish, mujaahidiin eegey ayaynu maanta isdul taagana. Waxaan ka codsaya haddii aad ku xidhneen janaalka, yaan lagaa boobin, subscribe saa fura gaambaran soo noqod qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa hore ila jirto xarta caashiqa mid tahayna, koob shaa usoo shuba. Haddii salaada ku joogtana badhayna gelin, usoo tuko. Haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergalay. Maanta waxaan doonaya inaan isdul taagno Dhulbahante, Daraawiish, taariikhda, sooyaalka, xabagta isu haysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay arkayay ama maalmahanba dad taariikh iyo sooyaal iyo caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo intaba siiro iyo sifir ka ah. Bal hadda eegay, taariikhduna ugu horreysaba burburkii Soomaaliya. Burburkii Soomaaliya wixii ka horreeyey aadba moodidba ninkan inaanu waxna qorin waxna akrin, horena aan wax loogu akrin oo wax loogu sheegin oo wax qoran baan arag, wixii burburkii ahaana ku indhaqaaday. Maanta waxaan doonayaa marka inaan Daraawiish iyo Dhulbahante inaan isdul taago. Wax badan baa waxaan maqlaya Dhulbahantaa la haystaa, Dhulbahantaa sidana, Dhulbahantaa halkana. War horta Dhulbahante baan idinka warramayaa maanta. 400 ee sane ugu dambeeyey, afartii qarni ee ugu dambeysay, intaynu absheeg iyo awowka sheekee intaynu ka soo gaadhnay ama taariikhda caalamka ku qoran, bugaagta caalamka taalla, Dhulbahante iyo taariikhda Soomaaliya xaggee buu kaga jiraa? Muxuuse Dhulbahante Soomaali u yahay? Muxuuse ka yahay? Afartii qarni ee lasoo dhaafay, laba qarni oo ka mid ah, eegi, waxaa lagu dagaalamayey waran iyo faras. Waran iyo faras baa lagu dagaalamayey, oo ninkii waran haysta iyo ninkii faras wata ayaa dunidan wax ka ahaa. Daraawiish iyo Dhulbahantana faras iyo waran bay labadaba way haysteen. Waa taariikhdii labadii qarni ee waxa weye afarta qarni, labada qarni horaan ka sheekeynaya. Xilligii gumaystuhu ina soo galo, qarnigii saddexaad ahayd ee gumaystuhu inoo yimi ee Soomaaliya la kala qaybsaday, laba quwadood baa caalamka ka jiray. Laba quwadood, quwad gumayste ah oo Ingiriis ah ayaa Africa, weliba khaasatan Africa ka jirtay, iyo quwad Daraawiish la yidhaahdo, Daraawiish Dhulbahante la yidhaahdo. Labadaa quwadood baa horta Africa ku tartamayey oo isku hayay. Wuxuu yidhi wiilashii dirirtiiyo dagaalada ku caanbaxay, ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Bal hadda eegi, caalamka Africa waxaa isku haystay Ingiriis iyo Daraawiish. Ingiriisku diyaaraduhuna dheeraa, annaguna faraska iyo wiilka geesigaa baanu dheeray. Ilaahayna isaga mid buu siiyey, annagana Ilaahay labuuna siiyey. Haddaynu Soomaali nahay oo Daraawiish nahay, waxaanu nahay Afrika iyo caalamkaba waddankii ugu horreeyey ee Ingiriisku intuu waxba ka qaadi waayo ee gumaysta gaal oo dhan isu tagtay diyaaradaha lagu weeraray ee infantry iyo ciidan iyo dhuljiif. Marka toddoba dagaal Ingiriiska naasaha laga garaacay ee Cofil, Richard Corfield, qoorta laga gooyey. Eegey, wiilkii kibirka badnaa ee sanka saa u taagila ama Afrikaan baylaad qoorta laga jaray. Eegey, wiilashii ka jaray Daraawiish bay ahaayeen. Ilaahay ka sokowna diintan Ilaahay wuxuu usoo diray Daraawiish. Ilaahay wuxuu ummadda Soomaaliyeed diintoodu ku badbaadiyey Dhulbahante, sababtoo ah waxaa la heli lahaa maanta wiil yahdo Joseph oo Soomaaliya iyo Alexander Soomaaliya. Eegi, hore waxaad u maqasheen Michael Mariano nin la ohan jiray, inkastuu nin muwaadin ahaa ninkaasi, Waddani ahaa, laakiin gaal buu ahaa.
Nin waddan iyo Soomaalinimada aaminsan buu ahaa, laakiin Michael Mariano gaal buu ahaa. Alexander iyo Joseph iyo Mililikh iyo Mululukh baa laga heli lahaa haddaan Ilaahay Dhulbahante ku uumin Geeska Africa. Tusaale kale aan idin siinaya. Adduunyadana maanta joogna Africa waa qaybsan tahay. Qabaa'ilo badan oo sida Soomaalidoo kale ah ama qowmiyada badan oo qaybsan baa jira. Waxaa ka mid ah dadka Tuutsiga iyo Huutuuga la yidhaahdo ee Burundi ku nool, ee Ruwanda ku nool, ee Uganda ku nool. Tuutsiga jooga Uganda iyo Tuutsiga Ruwanda jooga iyo Tuutsiga jooga meesha la yidhahdo Burundi iyo Huutuuga Ruwanda jooga iyo Huutuuga Burundi jooga isma yaqaanaan, waa la kala irdheegay. Wuxuu isu yaqaanaa nin Burundiisa inuu yahay, halka ka Ruwandeeskan isu yaqaan Ruwandees. Ummadda keliya ee ilaa iyo hadda qaybsami weyday ee caalamka xitaa weli qiri la'yahay ee laga dhaadhicin la'yahay ee xitaa gaaladii kala qaybisay dadka ay yaaban tahay, Soomaali baa jirta. Waxaa halkaa geeyey ee cadiiqada qadiyadda adag ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyey, eeg, Daraawiish bay ahaayeen Dhulbahanti. Waxaan ka sheekaynayaa waa labadii qarni ee lasoo dhaafay, qarnigii gumaysa iyo qarnigii ka horreeyey baan ka hadlayaa. Eegay, weli dunidan casriga amaan gaareen, dhagahaaga si fiican u furiyaa bukaan socod. Wuxuu yidhi hubka la isku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotahay. Nin Dhulbahanta ah oo Darwiish ah, eegay, oo la qabsan waayey 1009kii, 1800 la qabsan waayey, 1750kii la qabsan waayey, Ingiriis iyo Burtuqiis qabsan waayey, Talyaani qabsan waayey, ayaad maanta waxaad ka sheekanaysaa. Wuxuu yidhi casallaahi caalamuuna cusbana ma safarba. Ayaad maanta waxaad ka sheekaynaysaa dad Soomaaliyeed dhexdood baad ka hadlaysaa. Ingiriis, Ingiriis caddow kuwii Afrikaanku lahaayeen macnaha bal hadda eegi oo Eeshiyaanku kabaha u dhaqayeen oo tunka ku sideen, dad Soomaaliyeed baa tunka ku sideen. Anu noonay xaashaa lillahi, wixii xun waa laga xishoodaa. Anu nin ceebihiisa iyo wixii ka dhacay iyo xumihiisa faafiye mahi, nin Soomaaliyeed baan hay. Kuwii Carabta iyo Cajabta tunka ku siday ee dadka Soomaaliyeed diideen baad maanta waxaad leedahay waxaa weye waa la haystaa, waa la qabsadaa. Dib baan kuu celinayaa maanta, dib baan kuu celinayaa maanta. Si fiican dhagahaaga u fur yaa inan gumeed kaagaa yaree niicdaa ee waxay yare misqaala tarida maskaxdiisa ku jirta kuu sheegayo. Daraawish baan kaaga warramaya, Dhulbahantaan kaaga warramaya. Ingiriis maalintuu dalka yimi, eegey, reerka qura Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxay ogolaadeen inuu gumaysto. Talyaani iyo Ingiriis, Talyaani iyo Ingiriis, Soomaali oo dhan baa waxay ogolaatay in ay la gumaysto. Reerka qura ee diiday, eegey, Dhulbahantu haa ee aan heshiis la gelin. Meel Ingiriis iyo Talyaani iyo Dhulbahanta ku heshiiyeen lama hayo, taariikhdan lana soo heli maayo. Laakiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan marka laga reebo reer la xaqiro oo taariikhdooda la qariyo oo Gaaljecel la yidhaahdo, Gaaljecel lambarka labaad weeye. Gaaljecel samow meeshay kula baxeen weeye. Xasan Barsamaa ka dhashay, ninkii la oran jiray Darwiishka ahay, qalcaddii Beledweyne haystay. Weli cid hadal haysa ma aragteen Gaaljecel? Gaaljecel maxaa maanta dunida casrigaa afka loogu taagaayo oo loo yihahdaa Gaaljecel aakhirana ma jooga, adduunna ma jiro, adduunna ma jooga, aakhirana ma jiro? Maxaa wax magaratada iyo bukaan socodku u dhahaan? Daraawiish bay ahaayeen, Daraawiish barta Dhulbahanta ku jira bay ku jireen. Xasan Barsamaa ka dhashay reerkaasina Ingiriis heshiis lama saxeexan ee taariikhda haddaydan ogeyn maanta ku darsada. Qabaa'iladii kale oo dhan oo Soomaaliyeed, Dhulbahantaan ka hadlayaa maante, waxay wada ogolaadeen oo caamo iyo culimmaba saxiixaan in Ingiriis iyo Talyaani gumaysto. Reerka qura ee diiday yidhi no, ma ogolin, kana anaa mas-uulka ah, anaana hore uga talin jiray berigii lugta iyo faraskana anaa tan ka talin jiray, maantana anaa tan ka talinaya, mana ogoli. Darwiish buu ahaa. Ismaaciil Mire, eegey, buu ahaa wiilkii lahaa no ma jirto. Sayid Cabdulle Xasan oo wiil Dhulbahanta ah, Dhulbahanta waa Sayid Cabdulle Xasan, Dhulbahantu ahaa, eegey, la dhalay, ku dhashay, gacantiisa horraysiya dambayso meel ogaadeen tagaya weligii ma arag. Mala wax hadduu tabar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Eegey, oo wiil Dhulbahanta ah, Daraawiish bay ahaayeen nimanka dalkan Ingiriis yiri no, ma ogolin saxiix, ilaa ay diyaarada kusoo weerareen. Bal hadda eegi taariikh Guuna baan kaaga warramaya. Maad sii galgala, maad soo galgala, guna maadan jirin. Eegay ina bukaan socdow, taariikh guuna baan kaaga warramaya. Inan kaaga yara 91-ka wixii ka dambeeyey wax loo xarxariiqay taariikhaha beenta looga sheekeynaya la hadlay. Dunidan maanta casriga ah ee dowladnimada aynu ku helnay, aynu gobonnimadaynu intan waxa weeye iska celinay, ilaa walba gob baynu haynay, Ingiriis iyo Talyaani iskaga celinay. Dhulbahanta muxuu ka ahaa? Dowladdii ugu adkayd kacaankii barakaysnaa ee Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ciidankii ugu adkaa ee intelligensiga ahaa ee SNSta la oran jiray, NSta la oran jiray, ee sirdoonka ee caalamkuba ka qayliyey, wiilku dhisay ee dhidibada u taagay ee hayay Axmed Saleebaan Dafla la yidhahdaa, waa nin Dhulbahanta. Ciidankii ugu tirada badnaana waa ahaayeen Daraawiish. Caalamka ma jiro dowlad Daraawiish, ciidan Daraawiish la yihahdaa leh oo Soomaali mooyaane, Dhulbahantay ahaayeen. Waa dunida, waa qarniga casriga ah baan ka hadlayaa. Baladeegi taariikhdii hore iyo faraskii iyo Ingiriiska kaaga warrami maayo, adiga iska daya oo wahabaa og kii kacaankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo adduunkii aynu qabsanay. Eegay sirdoonka Africa ugu adag, caalamka ugu adag, Yuhuudi ka qaylisay, wiilka dhisay ee hayay wiil Darwiisha Axmed Saleebaan Dafliliyaad waa Dhulbaanta. Kacaankana udubdhexaad u ahaa. Iyadana qabso, waa taariikhda casriga. Burbur baad ka sheekaysaan, aynu nimaadna burburka. Cid kastoo aan taariikh lahayn taariikh bay samaysatay. Nin kastoo gumaysiga hoos ordi jiray, eegay, oo gumaysiga jeclaa kor baa loo soo qaaday. Ninkii gumaysiga naasaha ka garaacay sida beesha Gaal Jecel oo kale baa la damcay in madaxa lagaga istaago. Dunidan maanta burburka ah iyo gunnimadan Dhulbahanta muxuu ka Soomaali dhexdeeda ka yahay baan ku ayadana kuu sheegayaa, dhegeyso. Waa taariikhdii saddexaade qarnigeena maanta joogno. Waa xabagta Soomaali isu haysa. Xabagta Soomaali isu haysaa waa Dhulbahante. Jigjiga waxaa joogaa waa Dhulbahante, Soomaali Galbeed. Jabuuti cidda joogta ee gacanta ku haysa ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuutida aada maqlaysid, Ismaaciil Cumar Geelaa, Faransiis shafka u garaacday, waa nin Dhulbahantaa. Eegi Dhega Weynaa la yidhahdaa. NFD gabadha joogta iyo wiilka jooga, wasiirka arrimaha gudaha iyo caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda ka ah, waa Dhulbahanti oo magaca Soomaaliyeed ku qaataa. Soomaaliyada ah ama maamul goboleed ha noqoto, ilmo laanlaan xaafadahan maryaha samaystay, ama Soomaali weyn iyo Muqdisho ha noqoto, cidda udubdhexaadka u ah waa Dhulbahante. Waa xabagta Soomaali isu haysa. Hadday damcaan Soomaali inay kala diraanna, Soomaaliyaa kala diri kara oo kala goyn kara oo fitir faatir ka dhigi kara. Wixii ay Ingiriis ka diideen oo Talyaani ka diideen oo Burtuqiis ka diideenna, wiil yar oo madow kama yeelayaan. Balorta iyadana qabso, taariikh baadan hayn oo waxa weeye indhow garad baa tahay oo been baa lagu sheegaye. Nin Ingiriis qabsan waaye, Ingiriis baa qabsan waaye, adigoo adiga iyo awoowayaashaaba Ingiriiska madaxa u ruxayaan, eegay, iyo Talyaani madaxa u ruxayaan, ayuu wiil Dhulbahanta ah oo xoodan oo faras wata oo 100 halaad haysta, eegay, oo waran wataa, wuxuu yidhi: "Ingiriisow, dalkan adigu ma lihid, dalkan adigu ma lihid, mana xukumaysid." Bal hadda eegi, dadku maxay ahaan jireen? Dadku maxay ahaan jireen? Maxaa la kala ahaa? Waxaa la kala ahaa dadku, waxaa la kala wax muunad ah, muunad. Waxaan isdul taagaynaa abwaan Soomaaliyeed oo arrintaa ka sheekeynaya. Bal waa kale ila daawada.
Waxaan u aqaano waa reerkii aan ku dhex koray. Waxaan aada ugu aqaanaa de waxaan garansaday fiicnaantu iyadoo afar shay ah. Kow waxay ahayd waa dilaa ninkaasi.
Lambar 1.
Laba waxay ahayd Hawd buu ka yimi, waa reer Hawd.
Waa reer
Hawdku qaali buu ahaa markaa. Aan garansaday anigu. Ta saddexaadna waxay ahayd geel badan buu leeyahay. Ta afraadna waxay ahayd ficnaanta ay ku gabayootaa Dhulbahantu ka guursaday.
Waa
Haddii la yidhahdo Dhulbahantu ka guursaday, waxay aad u ahayd shay qaaliya oo gaadashaa la odhan jiray guurkooda. Dee inan 200 halaad laga bixiyo, 100 inana ku dhimato, Dhulbahanto umaa samayn jiray, lagu arki jiray. Inan la yidhahdo boqollo waa ku mehersanaysaa, boqollo waa ka yaradbaa uga bixinaysaa, 20-ka faras iyo 20-ka qorina waa ka tegaysaa Dhulbahanta lahaa. Gabadha iyo guurkooduba qaali buu ahaa.
Gabadh 100 halaad, eegay, laga bixiyo 100 qorina laga bixiyo, 100-na ku dhimato, Dhulbahantun baa laga heli jiray, Dhulbahantun baa lahaa. Guurkoodana gaadasha maxay tahay? Waa taariikh weeye, ma aha wax la iska dhoodhoobay maaha. Eegey, waa taariikh qoran weeye, af walbay ku qoran tahay. Geesigu Dhulbahantuu ahaa. Faan iyadoo waxaa lagu faano Dhulbahantan ka guursaday iyo Dhulbahantan ay dhalay iyo Dhulbahantan ka guursaday iyo Dhulbahan faan be wax lagu faano weeye. Bal hadda eegi, yaa inan gumeed, yaa bukaan socod, taariikh ma lihid, garasho ma lihid, caqli ma lihid. Dadka noocaasoo kale superior baa afka qalaad ugu yahaa. Superior waa dadka la ilaaliyo weeye, buugta ku qoran, buugta dad ku qoran weeye. Adoo addoon ah oo la kala addoon ah oo gumaysta madaxa kaa saarnaa jiray, nin Dhulbahantaa Dhulbahanta inaad ka hadashid xaaraan bay kugu tahay. Caalamka dadkaasoo kale waa la ilaaliya, kutub baa laga qoraa, si gaara loo salaamaa. Haatanna waxaa Soomaaliya ku taagan tahay ee Soomaali badbaadiyey ee Soomaali maanta Soomaali ku tahay waa Daraawiish iyo Dhulbahanta. Ilaahay baa maanta iska leh oo waxa weeye inaan naas gabadh darwishada naaskeeda inaan nuugay oo ay reer abtiyadii aad baan ugu faanay. Hurro walwal waa maqlaysaa, wax lagu faano weeye, wax lagu faano weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Habeenkii markaan saxanay, alxamdulilah rabbil caalamiin baan nin aabihii u hiiliyey baan anugu, nin aabihii u hiiliyey. Caalamka hadduu tago taariikhdiisu meel taalo loogyahay wey. Adeeg, markaasaa waxaad ka sheekaysaa misqaala daradi futadaaduu badbaadiyey, dabadaada oo Ingiriis iyo Talyaani doonaya inuu ciid ku shubo oo makhnuud kaa dhigo, Alexander iyo Joseph kaa dhigo, diinta kaa saaro, baa Ilaahay Daraawiish kuu soo diray. Ummad Soomaalidu waa bilaa abaal. War qofka Dhulbahantaad aragtaan gacanta ka dhunkada, anuu sujuuda idin dhihi maayo, dad islaama baynu nahay eegay, laakiin qof Dhulbahantaha haddaad aragtaan si ixtiraam lagu salaama. Halkaa laga soo wareegay ka dhacday Dhulbahanta sidana. Dhulbahanta waa superior, waa dad Ilaahay ka taxadaray weeye, caqliga garasho Ilaahay siiyey, taariikhdooduna qoran tahay niyo. Midda kale kaagay daawanay, war gabadh Dhulbahanta haddaanay gabadh Dhulbahanta ay ku dhalin, nasiib daraa ku haysatay. Gabadh Dhulbahantaha ka guurso. Taariikhda bal inaad meel un ka soo gashid, macnaha meel un inaad ka soo celiysatid, gabadh ka guurso. Bal hadda eegi, haddaad ka dhalin amaanay ku dhalin. Daraawiish, Daraawiish, Daraawiish wey. Yuu yahay reerka diidi karaa gumaysi aan Dhulbahanta ahayn? Eegi, markaynu dhinaca xitaa jaahilnimada iyo kibirka u kacno, 10kii nin ee Soomaali u kibirka badnaa, sideedda wiile tadhahay Dhulbahantay ahaayeen. Sideeddii wiile tadhahay ee Caliduulana leh, Afxakama leh, Cartan leh, waxa weeye tadhahay dee tadhahay qooq dhaafay. Eegay, Dhulbahantay ahaayeen. Waagaa xaggaa jirtay? Ilaa ayn xaggaa jirtay waagaa? Qabaalka maanta soo jaahilnimo iyo qabyaalad kama sheekan iyo laandheeranimo. Eegay, kunkii reer Caligeri ee qabaalka kowskaas kibir seed qabaalkayga u daloolisaa baa 1000 wiil ku dhimanaysa. Aadan Galadh buu lahaa ninkii lahaa yaa sumadda ka leefaya, sumadda yaa ka leefaya. Aadan Galadh kulkuba ma joogeen hadduu keeno tulidda. Tulid buu diiday, tulid uu diiday. Isee ifkaa lagu urka hooyadaa lagu celi, ifka laguma celin. Kibir markaynu ka hadlayno, kibirkaad maanta ka hadashaan, laandheernimadaa maanta ka hadashaan baan ka hadlayna. Tan kale, Silaanyo iyo Somalilandta maanta aa leedihin waxbay halka soo martay Boocame. War Buuhoodle Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan baa isu tagtay, ilaa Boorame ilaa iyo Burco waa isu tegey, Buuhoodle fooda gelin waaye. Ma Dhulbahanta dad la haysan karaa? Ma Dhulbahanta dad la haysan karaa? Buuhoodle waa degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya. Somaliland oo dhan waxay hub iyo ciidan haysato dhan bay gelisay. Faroole waa ku daawanaya waaga saas ugu naf hartiya oo u tagtay ma jirto, naf hartiya oo u tagtay ma jirto. Waa reer Hawd, Dhulbahanta kale xitaa maaha, waa reer Hawd, Dhulbahanta ah Hawd degana. Buuhoodle iyo Somaliland oo dhan baa islaayey, haddana fooda waa gelin waay. Marka niman yaho, war adeerow, yaanaan mayk idiin qaadanay oo naasaha idinka garaacayna. Taariikh haddaydan haddaa hadda wixii ciyaalo wixii hadda laydinku soo sheekeeyey aad meelaha la wareegaysaa la shibirqo. Dhulbahante waa sooyaalka ummadda, waa qiyamka ummadda Soomaaliyeed wey. Marka laga hadlayo Soomaali waxaa la yihahdaa Daraawiish, Daraawiish baa la yihahdaa bes, wax kale lagama hadlo. Gumeed, adeer gacan iyo caga dhigo, istaji.
Taariikhda dib ha loo akriyo. Daraawiish iyo Dhulbahanta, qofkii Dhulbahanta aad aragtaan labada gacmood ka dhunkada, si ixtiraam leh u salaamo. U sujuuda idin dhihi maayo, dad islaama baynu nahay, laakiin si ixtiraam leh ha loo salaamo. Taariikhda iyo geesinimo, kibir, faan, qab, geel, mujaahid, shahiid, adduunna waa nimo wax ku ah, aakhirana wax ku ah, mujaahidiin leh oo shahiid loo Ingiriis naasaa ka garaacay. Adeero, intaa ka badan idin dhaafi maaye, intaa ka badan idin dhaafaye. Nacnac dambe yaanan maqlin, yaanan maqlin nacnac dambe. Nin Ilaahay ka taxadaray oo hooyadii Darwiisho tahay oo Dhulbahanta ah oo waxa weeye Ilaahay halkaa wax u geliyey oo abtiyadii ka dhigay oo Laascaanood iyo Xudun iyo Nagaar Weyne iyo wiil Balli Smiid ninkii loola jiray baktiya Ingiriiska ah, wiilkii meesha lagu dilay qabrigiisa waxa weeye saa isu dultaagay baan ahay. Edab biyasha oo afka hagaajista oo adeer, marka nin qof Dhulbahantaha meesha mariyo, wiil iyo gabadh, indhaha hoos ruga, indhaha wayna hoos rugtaan. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.